Waayahay guulitoodan sharafta leh haskanawadoo intaas waliba hanalo doorka warka hamina warteelka raadi kolkan hadiuna toosan guda galna warkaan hore ee warkaan hamina waliba useeyaha walhayka Koonfur Galbeed oo geeka magaalada Nairobi kulanka la qaaday danjiraha dowladda Denmark anfadhiya Soomaaliya. Ibraahim Cabdulaahi inay faahfaahiyo warkan.
Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo safar shaqo Songrooga beledka Nairobi caasimadda dalka Kenya iyo kulan la qaaday danjiraha dowladda Denmark ee fadhi Soomaaliya Stinson. Ulhay Laftagareen iyo danjiraha Stinson iyo wayba kuwada dadweyne mashaariicda dareere sidii lan kordhi lahay waan walna loonka qobada lahay umuro barakacyaalka isbeddelka cimilada taageerowka xuquuqda aadanaha iyo saasoo kale kaabyaalka horumarineed ee ka taageeraysa dowladda Denmark ee Soomaaliya. Kulanku wayba usulhay Laftagareen ku heliyay wasiirka wasaaradda umuuro gargaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush iyo saasoo kale agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdifataax Mahad Cabdiraxmaan. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq Wartel Karlaadi beledka Muqdisho.
Ciidamada deegaanka iyo weliba haan daraawiishta Koonfur Galbeed oo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ka dileen howlgal ka fuleen degmada Berdaale. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo weliba sirdoonka Koonfur Galbeed ee degmada Berdaale, ciidanka daraawiishta iyo weliba ciidanka deegaanka degmada Berdaale iyo howlgal markaasi ka sameeyeen tuulooyin hooseeda oo Berdaale oo ka degaan 9 ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaa weliba laga fulayay deegaanka Toflo oo 28 kilomitir dhanka koonfureed kuka beegan, walina laka furaday hub iyo weliba hub shal duwan iyo weliba qora 7 qori oo AK-47 iyo weliba halbeekm iyo weliba siye sanduuqood oo rasaase. Faahfaahinaha ku bahayaan dagaal dhimashay dhaawac sababay oo geeka markale ka dhihi degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Aweys Bashiir iyo warkan in faahfaahiye.
Wararkan oo deeraa degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ku waramaha in halka degmada Qoryoole uu ka akran. Xaaladda ayaa ah xaalad dagaal kureeda markii saacado inka dambeeyay dagaalan dhahay dad walaale uusa ku dhaqarahay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan wali si weyn uusan saameeyay dadka shicibka ah goobo walbarashooda ganacsiga degmada Anis Dareerowka gudaha degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka degmada laamo amniga iyo dadaal hoogan iyo wadaan taasoo la xiriirta inay habadiyo roojan inkastoo weli aan ka guuleysan. Dagaalka hata dareer wali uusa sababay amuushii dhaawac sidii weriyahan dadka goobroogayaalka. Arlaadi Media ogaatay ninka yaran hal qof is amooday meelo dhaawac anuusa qof kale useeyay. Halka guud ee degmada Qoryoole ayaa weli ah ka kasan walayna meelo qaar ee degmada lagu dhigay habadeedan culus taasoon dhahayd maleeshiyada hubaysan ee dagaalamahayd. Dadka shicibka iyo qaarsho ku bogtaalan xaafadoojo kureeda markii iyo wiiftada ha ku fokadahayd maleeshiyadan dagaalamahayd iyo saameynka weelatay dadka shicibka iyo oona haan hukumada dadka ka dhaawacmeen. Saraakiisha amniga degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose uuna la xiriirin wali oo sheegeen inay wadaan dadaal ku saabsan in dagaalkan la rooji waan xaal waara lagu deer. Inkastoo iyo sheegeen in hata xaaladda tata adag oo yanin suuragalna inay shaldhagalan dhinacyada dagaalamahayaan. Xiriirun la sameyn maamulka degmada yaninka suuragalna inuuna heln warina xaalku say weli ka akar. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhinasho wadaan dadaal hoog leh ku saabsan sidii arrintan la afjari lahay, maadaama dagaalkan hakana nagday degmada Qoryoole si weyn uusan saamay dhan kasta oo degmada ah oo uusan reedan ku dhakay degmooyinka kale ee gobolka Shabeellada Hoose, waana uusataa dagaalkan horsurunyay inay ganacsiga degmada, walbarashooda, caafimaadka guud ahaantiiba si hore aan dhaqaaqan. Xaalka guud ee degmada Qoryoole yaa hiraabtan ee eedan ku duwan maalmoogii hore, wali inuus dagaalka ta dareer ee eedan culus iyo oona lagu obsi qaba inuusa dagaalka sii dheeraada. Dhowr mar hore wali jirtay baaqyalaha ku saaray dagaalkan iyo oon magaalooyin kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya maalmoogii ka dambeeyaba dagaalo ku dareerayeen, balse inka dambeyn xaal lagu deeri olaadi ku dareeraysa degmooyinka Diinsoor, Buur Rakab iyo Walaweyn. Haweystimosan la walaaka kordhi degmada Qoryooley Arlaadi TV toosaas in gudbi doona kulan fayl.
Shirka golaha wasiirada ogeeka linku ka hadalaya qodobo xasaasiyey. Amiisha Ibraahim warkan in faahfaahayaasa.
Wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Geeka weeldhadan kulansho toddobaad lagahay yaa la kansaxiyey sida heliis oo wada diiran dowladda Soomaaliya Tanzania. Heliiskii golo meelmaryan yeeshalhaye heliis iskaalado oo dhexeeya dowladda Soomaaliya dowladda Tanzania. Heliiska wareejiyowka maxaabiista xukuuman Iyo weliba heliiska iskaaladowka dalxiiska. Shirko golo uu shir guddoomiyaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre yeelka dhageysadii wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigga warbixino la xiriira amniga guud ee dalka, xasiliyowkii dagaalka la jara ururka Al-Shabaab. Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Xubno kumida madaxda dowlad goboleedyada oo horey saaxiib an lahay dowladda federaalk Soomaaliya oo la ogaaday markaas cudurdaar ku muujiyeen shirka wadatashiga qaran. Awees Bashiir iyo kooku kale warkaan faahfaahiye.
Sidii oo sheegayan hogaha baahaya qaar kumida madaxda dowlad goboleedyada iyo saaxiibka dhow lahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya lamada sano laha dhaafi ya iyo rajuhumo ku muujiyaan ku qaybgalowka shirka madala wada taladowka qaran ee 20-ka ballan ilaa 21-ka ballan uuse ka dhawaaqay walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuusa ka qabsooma doona beledka Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogda waliya muujiyaasa inay lama hubnood oo kumida madaxda dowlad goboleedyada horey galantanka jari dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaarsho iyo muujiyan cudurdaaro shalgadiisan. Xukuumadda wali la sheegay inuusa gudbi cudurdaar ku saabsan inuusa xaaladda caafimaad dartii uusan ku qayb gala korna shirkaas, sidaas darteedna uusa shirkan kooyi korna 20-ka balla. Dhinashay xukuumadda xubno dowlad goboleedyada ayaa uusa sheegay in maalinta Sabtada oo 20-ka baliya ka beeganta uusan kooyi korna beledka Muqdisho, sidaa darteedna Isniinta kureed uusa hamaran kooyi korna. Wanina tan iyo muujiyaasa ini xubnoogan iyo on ka qanacsanayn qaabka dowladda federaalka Soomaaliya iyo shirkaniisa kuweerti xubno dowlad goboleedyada, waanuusa jara khilaafan dhahay dowladda federaalka iyo xubno dowlad goboleedyada hor galantan kaasi dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama goor horeba Puntland iyo kubati galanta dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, warar un helaya sheegaya in hogaanka dowlad goboleedyada shirgoone iyo weeldhadan iyo kukudawaheen shirkan iyo jandeeyo la horseeda doonaan. Walayna ilo iyo xaqiijahayana inay lama qodob oo muhiim ah iyo isla afgordan taasoo uleys hooganka nagadaasa dowladda federaalka Soomaaliya uu soo gaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka koowaad iyo sheegan in nagada doono in dowladda federaalka Soomaaliya iyo ku dalbadan muddo kordhiyo lama sano ah, waana Villa Soomaaliya arrintaas ka dhawaaqday, kadibna dalka ka qabada doorasho qofi ida. Tan lamaad waliyo sheegeen in iyo doorashooyin iyo qobsadan iyo ummada banaawin, taas oo iyo beeniyi doonta dastuurkii dhowaan la meelmariyay cutubadiis afaraad, waana adkaada doonta in dowladda federaalka Soomaaliya hamijeen suuragalay ku eedan doorashooyin qofiyeedka dhammaystirowka dastuurka. Xasan Sheekh Maxamuudna ka kasbanaada doona news markal reedanka nagad teendhada Afisyooni. Si guud umuuro siyaasadda dalkiya seeda inisrogin meelmaryowka afartii cutub enkoreyti dastuurka kumeeldeerka Soomaaliya. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulutoodan sharaftale intaas waliba hayna londoorka gudo londoorka banaankana waliba useeya Qatar oo reedan ku fikirayta dhedhexaadinta Xamaas iyo waliba Israel. Dowladda Qatar iyo reedanka fikirayta doorsha dhedhexaadinta Israel iyo Xamaas, siduus markaas sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Arbacadii maruus magaalada Dooxa shirjaraa'id oo wada jiray iyo ku qabsadeen isaga iyo dhijay Turkiga. Tallaabadan ayaa la kafadaa in laka tijaabiyo suurtagalnimada Yahuudda iyo ka koobi karaan miiska wadahadalka siliin afjar dagaalka Gaza oo haatan jirsadii 6 bilood. Guud ahaan waliba antaa gaaf meeran ee warkii haminida warteelka raadi warka waliba siina dareysi anu Ali Ibraahime, waliba hasaare Weys Bashiir, waliba farsameysay Firdowsa noosku duun, waliba siin lana hamiin fayda.